Booliiska magaalada Copenhagen ee caasimadda waddanka Denmark ayaa si degdeg ah uga jawaabay dhacdo argagax iyo amakaagba laheyd oo ka dhacda mid ka mid ah nightclub-yada ku yaala magaalada Copenhagen ee caasimadda waddankaasi, kadib markii lagu soo wargeliyey in saddex raga la dardaray toorey oo ay dardareen saddex kale oo raga, kuwa oo ku wada sugnaa mid ka mid ah nightclub-yada ku yaala bartamaha magaalada Copenhagen. Booliiska ayaa sheegay in ay si degdega u gaareen goobtan lagu caweeyo oo ku taalo bartamaha magaalada Copenhagen, gaar ahaan wadada Storgate, halkaasoo ay sheegeen in ay ugu tageen saddexdan qof oo dhaawaca ahaa, iyagoo sheegay in mid ka mida uu soo gaaray dhaawac aad u daran kadib markii tooreyda la dardaray qaybta sare ee jirkiisa. Rune Nørgaard oo ka tirsan taliska booliiska magaalada Copenhagen ayaa ku waramayo in nin 29 jir ah uu ahaa kan ugu daran dhaawacyadii ay goobta ugu yimaadeen, kaasoo uu sheegay in la dardaray tooreyda qaybta sare ee jirkiisa. Wuxuuna intaa ku daray in labada kale ee tooreyda la dardaray ay qaybta hoose dhaawaca kaga yiileen, kuwa oo uu sheegay in da'doodu ay kala ahaayeen 24 jir iyo 35 jir. Booliiska magaalada Copenhagen ayaa ku waramayo in saddexduba dhaawacooda loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Copenhagen ee caasimadda waddanka Denmark ku yaallo. Wuxuuna intaa ku daray in saddexda kale ee dhalinyarada ahayd, kuwa oo dardaray dadkan tooreeyada, lasoo qabtay wakhti yar kadib markii ay boolisku ku baxeen. Waxayna intaa ku darayaan booliiska magaalada Copenhagen in saddexda lasoo qabtay ay da'doodu u dhexayso 20 jir ilaa iyo 30 jir, kuwa oo lagu soo oogay laguna soo eedeeyay dacwad ah in ay fuliyeen iskuday dil ah. Waxaana lagu soo waramayaa in hadda saddexdooduba xabsiga loo taxaabay, halkaasoo su'aalo lagu weydiinayo, iyadoo booliiska magaalada Copenhagen ay ku waramayaan in 29 jirka dhaawaciisu halista ahaa hadda ay xaaladiisu ka soreynayso oo uu dhaamo sidii hore. Inkastoo daryeel caafimaad oo degdega loo fidiyey, haddana waxaa weli lagula tacaalayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Copenhagen, halka labada kale uu sheegay booliiska inuu dhaawacoodu fudud yahay. Saddexda nin ee xabsiga loo taxaabay ayaa hadda baaritaan xoogan waxaa ku hayo ciidamada booliiska iyo hay-adaha dambi baarista waddankaasi Denmark, kuwa oo sheegay in ay cadaaladda horkeeni doonaan. Goobtan lagu caweeyey ee ku taala magaalada Copenhagen ayaa lagu magacaabaa Chateau Motel, waxaana ay ku taalaa wadada weyn ee Storgate ee magaalada Copenhagen ee caasimada waddanka Denmark. Saddexda la dhaawacay iyo saddexda dhaawacdaba ayaan la ogeyn in uu xiriir hore iyo aqoon ay ka dhexaysay iyo in ay goobta oo keliya ku kulmeen, dagaalla uu ku dhexmaray. Ha yeeshee waxaa arrintaa baaritaankeeda wada hay-adaha amniga, iyadoo ay boolisku sheegeen in ay warbixin dhammaystiran ka soo saari doonaan waxa dhacay, sida ay u dhaceen iyo cidda geysataba. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.